اغفر وارحم واعفو وتكرم وتجاوز عما تعلم، إنك تعلم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaa dileenahay. Kusoo dhawaada warbixinadeena arrimaha bulshada oo aad mar walba kala socotaan boggeenna. Mowduuca maanta uga hadlayna waxauu noqonayaa xujayada Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan magaalada Mina. Wararka naga soo gaaraya xajka ayaa sheegaya in dhibaato ay la kulmeen dadka halkaasi ku sugan ee sanadkan aaday xajka. Arrinta ugu daran ee laga soo waramayo ayaa ah in dad gaaraya 417 xaaji oo ku sugan mid ka mid a teedhooyinka ku yaala xajka waxay ka cabanayaan adeegyadii xajka oo aysan helin ama tasiilaadkii loogu talagalay ee fududeynta xajka, waxaana taasi loo sababeynayaa shirkadihii kala duwanaa ee soo qaaday xujayda oo xaaji walba ay ka qaateen lacag gaaraysa $100 oo loogu talagalay in loogu khidmeeyo. Haddaba mid ka mid a culimada ku sugan sanadkan xajka ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kusoo qoray sidan, waxaana uu ahaa Sheekh Maxamed Cali oo loo yaqaano Gadhle. Wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa kala xisaabtami doona maalin aan maal iyo weliba mansab midna waxba taraynin cidda sidaasi u gashay martida Ilaahay. Waxaan dhex fadhiyaa, buu yidhi, teendho qaada dad gaaraya 417 xaaji oo anigu aan gacantayda ku tiriyay, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa uu ku daray in ilaa iyo saaka aan hal qof cunto loo keenin. Ma jirta, buu yidhi, quraac iyo qado iyo weliba casho midna ma hayaan. Waxaa ku jira, buu yidhi, dadkaasi dad waaweyn oo waayeel ah, dad macaan leh oo qaba xanuunada macaanka oo aan gaajada xamili karin, dad baa gaajo darteed gariiraya, ayuu yidhi. Qof kasta oo dadkaasi ka mid ah, buu yidhi, waxaa laga dhiibay lacag dhan $100 si uu cunto u helo. Xisaab aakhiro ayay jirtaa, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa, waxaana uu yidhi: Wacindallaahi tajmacu lkhusuum, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa arrintan? Qaybta hoose ee commentiga ama fariin qoraaleedka noogu reeb aragtidaada ku aadan arrintan.